Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa idin salaamayaa asxaabta channelkayga ama muuqaalkan daawanaysa, meel kastoo aada joogtaan, meel kastoo aad daafaha caalamka ka joogtaan. Haddii aad cusub tahay, markii ugu horeysay aad soo booqato channelka, markii ugu horeysa subscribe dheh si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigay channelkan. Maanta sidii caadiga ahaydba channelka waxaad oga barateen isbuuci hal mar inaan idinkugu soo gudbiyo muuqaal xambaarsan waxyaabo waxtar u leh dhalinyarada Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeedba meel kastoo ay joogaan. Isla markaana waxyaalaha aan xooga saarna waxaa kamid markay noqoto horumarka ama ganacsiga, qofka sida uu naftiisa ku noqon lahaa qof horumar gaaro, isbedel uu ku sameyn lahaa. Maanta waxaan qaadan doonaa laba qodob oo muhiim ah. Labada qodob waxay noqonayaan, qodobka ugu horeeya waxaa weeyaan waxaa la dhahdaa visualization iyo sidoo kale positive. Labada erey run ahaantii aad bay muhiim ugu yihiin qofka markuu doonaya inuu arin guul ka gaaro, inuu qofka naftiisa isbedel la yimaado, horumar inuu la yimaado, inuu wax cusub qofka kusoo kordhiyo noloshiisa iyo bulshadiisa. Markuu u baahan yahay inuu haysto labada qodob oo muhiimka ah, visualizationka iyo positiveka, oo marka af Soomaaliya lagu fasiro noqonaya visualizationka wuxuu noqonayaa in qofka inuu sawirto wax sawirto ama ishordhigo wax markaasi uusan arkaynin, isla markaana uu sawirto inuu waxaasi gaari karo, inuu sameyn karo, inuu sawirto. Sawirsho ayaa la dhahdaa. Positivena waa wanaag arag ama wax la dhahaa tognaasho ayaa la dhahaa. Marka sababta maxay tahay aan u dooranay? Sababta waxaan u dooranay, qofka marka uu bay-a ku dhex jiro uu doonaya inuu isbedel sameeyo, bay-adii dhexdeedana uusan isbedelkii ka helaynin, waxa uu doonaya inuu la yimaado wax ka duwan waxa dadka ay qabanayaan bay-adiisa ama dadka ku dhex noolyahay, waxay u baahan tahay waxyaalo badan markay soo wajahaan inuu haysto wax cad oo muuqdo oo u sawiran. Visualizationki inuu haysto, uu sawirtay, wuxuu sawirtuu noqon lahaa. Goalna way noqon kartaa, laakiin way ka duwan tahay goalka. Sidoo kale qofka inuu positive noqdo, haddii la caayo, haddii la amaano, haddii la weeraro, haddii laisku dayo in la hor istaago, marnaba inuusan qofkii xanaaqin, inuu ilaaliyo maxay ahayd waxa la yiraahdo xadaaradihiisa, inuu kontaroolo, inuu positive ahaado, waxa uu la kulmay inuu arko inay tahay waxa ku caawin lahaa guushiisa inuu gaaro, horumar uu ku gaari lahaa, laakiin marnaba inuusan negative noqonin, uusan waxaan dhinac xun ka arkin. Dhalinyarada Soomaaliyeedna runtii waan ogahay in wadankeena maanta waxaa ka jira mushkulado badan oo isjiid ah dhinaca siyaasadda markay noqoto, waxaa ka jira mushkulo badan markay noqoto dhinaca dhaqaalaha, ama in dadki dhalinyarada ay shaqo helaan ama shaqo abuur ay helaan aad bay u adag tahay. Marka waxyaalaha ay la kulmi karaan waxaa kamid ah in ay helin cid dhiirageliso oo ku dhiirageliso inay hadafkooda gaaraan. Maxaad sameyn kartaa marka? Maxaa lagaaga baahan yahay haddii aad rabtid inaad labadan arrimood ku dhaqantid, oo ah visualizationka iyo positive inaad ku dhaqantid? Marka ugu horeysa waxaa lagaaga baahan yahay in aad hadaf samaysatid ama himilo aad la timaadid. Tusaale ahaan inaad tidhaahdid, aniga waxaan bilaabayaa business, businesskaygana wuxuu noqonayaa business online ah, gaar ahaan waxaan kasii bilaabayaa social media business inaan sameeyo, maadaama maan social media dad badan ay ku jiraan, inaan bilaabo tusaale ahaan Facebook ad inaan bilaabo ama Facebook monetization inaan bilaabo, bulshadeyda aan uga faa'iideeyo. Taas marka waxay noqonaysaa hadaf ama waxa la dhahaa goal, waxa la dhahaa kuu noqonaysaa. Goalkaas markaa samaysatid, waxaa la rabaa inuusan kaa noqonin hadal, laakiin uu noqdo mid sawirasho leh. Waxaad sameynaysaa, waxaad sawiranaysaa, waxaad isticmaalaysaa wax la dhahaa vision board. Vision boardkaasi wuxuu noqonayaa gurigaada qeybta qolka aad seexato, sariirtaada korkeeda meel ku beegan ayaa waxaad dhigaysaa sawirkaas ah adigoo businesskii meel fiican ka gaaray. Haddii aad sawiri kartid waa okay, laakiin haddii aad sawiran karin, meesha aad doonaysa inaad gaartid ayaad sawiranaysaa. Markaad sawiratid, sawirkii oo weyn ayaad dhiganaysaa qolkaada aad suranaysaa. Marka sawirka markuu halkaa yaalo, waxa ka hooseeyo waxaad gelinaysaa tilaabooyinka aad qaadi lahayd, shaqooyinka aad qaban lahayd, waa qorshihii aad ku dhaqaaqi lahayd si aad u gaarta yoolkaada ama hadafkaada si aad u gaarto. Marka visionkaasi waxaa la rabaa subax kasta markuu waaga baryo ee aad soo toostid inaad marka ugu horeyso intaadan wax kala qabanin aad fiirisid, si aad u xasuusatid oo aad tiraahdid, haa, waan gaari doonaa shaqada aan raba inaan qabto, mustaqbalkan aan raba, xirfadan aan qaatay, waan gaari doonaa, waan gaari doonaa, laakiin waa inaan dadaal sameeyaa. Maanta 24-ka saac ee soo socoto waa inaan wax badan qabtaa. Kadibna aad qoratid waxaad qabanaysa step by step si aad u gaartid visionkaada ama hadafkaada ku horyaalo oo ah mid ku muuqdo oo ku siinayo visualization ku siinayo. Macnaha sababahan saas u leenahay maxay tahay? Guud ahaan marka loo noqdo researchka ay sameeyeen bulshada caalamka laga sameeyey, gaar ahaan wadamada horumare, Dhammaantood waxay isku raaceen qofka waxa uu sawirto, islamarkaana si joogto ah subax kasta uu u arko iyo waqti kasta oo uu shaqeynayo ama uu meel joogo ama uu socdo, niyadiisa ku qoran ee uu arkay ee horyaalo, sawirkaas horyaalo, uu gaaraa. Waxaa jirto jaamacad ku taala Mareykanka oo Pennsylvania University la dhahaa ayaa waxay sameysay daraasaad soconaya 22 sano. Daraasaadkaasi 22-daas sano waxaa lagu qiimeynayay oo wareysiyo ama interview kala duwan lala yeelanayo dadka ganacsatada waaweynka ama kambaniyaasha waaweyn abuuray. Dadkaasi waxay isugu jiraan rag iyo dumar, waxay isugu jiraan kambaniyaal aada u heer sareeyo oo laga yaqaana Mareykanka, kuwa dhexdhexaad ah iyo kuwa kaleba. 22-daas sano markay dhammaatay, waxyaalihii ay soo bandhigeen jaamacadda Pennsylvania ee Mareykanka waxay ahayd in ay ogaadeen ama ay baaritaan ku sameeyeen ama ay interview ka qaadeen 350,000 oo qof oo ganacsato waaweyn ah. Dhammaantoodna loo xilsaaray dadka la shaqeynayay ama interviewga qaadayay in markaasi la wacayo waqtiyo kala duwan oo keli aan ahayn visionkoodii ama visualizationkoodii inay wataan in kale la ogaanayo. Qofka waxaa la wacaya, waxaa loo tababaray dhalinyaro badanoo ardayda jaamacadda ahayd oo qeyb kasto marka ay gudbaan qeybta kale ayaa lagu wareejinayay iyo macalimiinta ayaa la shaqeynaya. Macalimiinta markay ka gaboobaan, macalimiin kale ayaa lagu wareejinaya, sababtoo jaamacadda hadaf fog ayay kala lahayd oo ilaa 50 sano soconaya ay kala haayeen researchkaas ama cilmi baaridaasi. Waxay sameeyeen markaa qofka waxaa la wacaya waqti uu gurigiisa joogo, waxaa la wacaya waqti uu shaqo ku jiro, waxaa la wacaya waqti uu gaari saaran yahay, waxaa la wacaya waqti uu diyaarad raacayo, waxaa la wacaya waqtiyo kala duwan. Waa loo sheegaya macnaha ganacsatadaasi ka qayb qaadanaysa researchka. Marka la waca waxaa leeyahay: "Hadda maxaad ka fikiraysaa? Hadda maxaad waqti xaadirka maxaad ka fikiraysaa?" Qofka marka yiraahdo marka "Weli waxaan ka fikirayaa hadafkeygii, waxaan qaban lahaa, businesskeyga, kambanigeyga meeshuu gaari lahaa ayaan ka fikiraya, vision boardkeyga ayaan ka fikiraya," qofka yiraahdo waa la qoraya. Qof walba wuxuu yirahdaa la qoraya. Marka baaritaankaas, cilmi baaridaas waqti badan ayuu qaatay. Su-aasha ugu muhiimsanna waxay ahayd markaas markasta la weydiinaya: "Hadda maxaad ka fikiraysaa? Sidee baad u fikiraysaa? Waxa aad qabanaysa ama hadafkaada ama kambanigaa siduu kugu muuqdaa?" Inuu positivekii qaato, markaa uu yiraahdo: "Maasha Allah, waa gaari doonaa, hadaf ayaan leeyahay, intaasoo shaqaale ayaa kambanigeyga hadda uu marayaa, heerkaas ayaan gaaray, kambanigeyga intaasoo shaqaale ayuu marayaa, heerkaas ayaan gaaray, meeshaan hiigsanaya halkaasay ii jirtaa." Macnaha baaritaankaas wuu soconayay dabcan 22 sano waa muddo dheer, muddo dheer ayuu socday. Marka waxay u kala qaado jaamacadda top 10 wax la dhahaa, top 10 ilaa maxay ahayd top 50 iyo top 100 u kala qaaday. Macnaha dadkii top 10 ka soo galay ama kambaniyaashii top 10 ka soo galeen, waxa kambaniyaasha kale ay kaga hormareen waxay ahayd kambanigaasi qofka iska leh ama fikirka iska leh ama socodsiiyo ama maamulka iska leh wuxuu 24 saac uu ka fikirayaa, mar walbana maskaxdiisa ku jirto iyadoo positive ah, inuu gaari doono, oo ah vision boardkii inuu u muuqdo, vision boardkii markaa uu sawirto uu maanta oo dhan ku shaqeeyo, wax kale uusan ka shaqeyn, wax kale uusan ku mashquulin. Xitaa haddii wax kale uu ku jiro, markasta maskaxdiisa ay ku jirto inuu gaari doono hadafkaasi, yoolka inuu gaari doono, vision boardkaasi u yaalo maalin kamid inuu gaari doono. Marka haddii adiga dadkii intaasay baaritaanka soo sameynay, 22 sano waa waqti badan. Keli ma aha Pennsylvania, keli ma aha, jaamacado badan ayaa badana markay noqoto arrimaha businesska kasoo saara. Sanad kasta waxaa laga soo saaraa cilmi baaris ama research la sameeyey ama daraasaadiyada la sameeyo. Dhammaantood waxay isku raaceen haddii qofka laba arrimood uu xooga saaro, oo ah qofkii inuu positive ahaado oo uu si wanaagsan u fikiro, uu aamino waxaan inuu gaari doono, caqabad kasta oo soo wajahda uu arka waxa ka shisheeyo marka la gaaro imaanayo, laakiin caqabadaasi ay fududaho la xalin kara, inuu u arka caqabadaas inay tahay wadadii uu u mari lahaa, uusan ka welwelin, positivekii inuu ahaado, si wanaagsan wanaag arag inuu ahaado, iyo qofkii inuu sawirashadii ay u sawirnaato marna aysan ka muuqbi'in ama ka libdhan, oo mar walba uu arkaayo sawirkii. Subax kasta markuu soo kaca uu arkaayo, galab kasta markii galabtii la gaaro guriga uu kusoo laabto ama shaqo uu ka yimaado, vision boardkii uu arkaayo. Marka taas marka waxay isku raaceen ganacsatada waaweyn oo caalamka ama dadka guuleysta noocay doontaba hadafyadooda ay lahaan ku guuleysta, waxay isku raaceen in qofka marka uu helo wax uu sawirto uu maxay ahayday ku guuleysanayo. Waxaa jiro wadankan aniga aan deganahay, Norway, markaad tagtid magaalada Oslo, markaad tagtid, dabcan dadka Oslo degan way yaqaanaan, meel waxaa jirto vision boardka lagu sameeyo sawirka.
Meesha markaad tagtid waxaa leedahay, "Waxaan rabaa inaan noqdo public speaker." Tusaalahaan, "Public speaker aan rabaa inaan noqdo. Waxaan rabaa inaad i sawirtaan sawirkeyga anigoo malaayiin dad hortaagan oo labisan oo ka hadlaya." Waxaad bixinaysaa lacag 200 oo karoon, lacagta Norwejiga, oo u dhiganto, waxaan u maleyna waxay u dhigantaa $30. 30-ka dollar markaad bixisid, isla saacado yaraa lagu qabanaya, hal saac ama ka yar ama daqiiqado qaarba hadba say u kala farshaxan badan yihiin ayaa lagu qabanaya. Marka lagu qabto, hadhow waxaad kusoo noqonaysaa adiga oo sawirkaadii waxaad saaran tahay ama aad taagan tahay saalada kore ee laga hadlo. Kumanaan kun oo qof ayaa ku daawanaya, ku hordaa fadhiyo, adigana microfoonkiiaad haysataa, waad hadlaysaa. Macnaha waxay ku siinaysaa marka waad soo qaadan markaa sawirkaas isagoo weynoo board ah, vision board aan lahaa, qolkaadaad ku dhajisanaysaa ama meel aad ku dhajisanaysaa. Marka maalin kasta markaad timaadid, waxaad arkaysaa vision boardkaadii ahaa inaad maalin maalmaha kamid aad noqon doonto public speaker oo kumanaan ama malaayiin dad aad ka hor hadli doontid. Hadafkii iyo qorshihiina waad u samaysatay, maalin kasta wuu ku horyaalaa. Marka waxaa laga yaabaa wadamada idinka aad degantihiin ama Soomaaliya oo kale inaan laga helin vision boardkaasi qof kuu sameeyo, laakiin waxaad isku daydaa inaad tagtid dadka farshaxanka sameeya oo wax sawiro, gacanta wax ku sawir, inaad u tagtid oo aad tirahdid, "Waxaan u baahanahay, waxaan rabaa business noocaas inaan bilaabo. Businesskaas markaan bilaabo, waxaan rabaa inaan heerkaas gaaro, halka inaan ka gaaro. Waxaan rabaa heerkii inaan hadda sawir ahaan usii helo. Ma ii sameyn kartaa?" Qofka markuu kuu sameey, soo qaada, markaa gurigaada dhigo, kadibna hooshi ku dhaqaaq. Ma ka caajisaysid, farxad ayaad dareemaysaa. Markaad daawatidba, dareenkaada, maskaxdaada waxay soo tufaysaa qaybta unugyada dhacaanka soo tufo, waxay soo tufaysaa karti iyo agood ah inaad wixii hore usii socotid. Caqabad kasta kugu hor imaatana agood ayay ku siinaysaa. Waxaan xasuustaa 2019-kii vision boardkaas markaa mar aan sameyna anagoo koox ah. Waxaa jira wiil oo markaa howsha nala waday, laakiin Soomaaliya joogay. Vision boardka ayuu sameeyey, gobolada Soomaaliya ee ayuu deganaa uu joogay. Vision boardka markuu sameeyey, uu soo qaatay, guriga ayuu dhigay. Guriga marka qaybta seexanaya, qolka kore ayuu dhigay. Marka hooyadiis baa u timid, waxay ku tiri, "Maxay tahay waxaan sawirka aad keensatay?" Markaas ku yiri, "Hooy, waxaan rabaa waxa mustaqbalka inaan noqdo aan rabo." "Waar, sawirka haddii guriga la dhigto malaa'ig ma soo gelaysay." Maamadii way ka tuurtay. Wiilkii marka aad ayuu uga xumaaday. Markuu ila soo xiriir, wuxuu dhahay, "Maxaan sameeyaa? Vision boardkii waa laga tuuray." Waxaan ku iri, "Waxaad samaysataa mid aadan derbi ku dhajinaynin, laakiin sariirtaada madaxeeda aad ku dhajinaysid ama aad dhigaysid oo kale samayso, ama warqad ku samayso, intaad sawir ahaan ku samayso." Marka waan dareemi karaa dadkeena waxaa laga yaabaa inay maanta laga dhaadhicin karin, hooyo ama aabe laga dhaadhicin karin, vision boardka maanta aan sameeyo ama visualizationkaas maanta aan sameeyo waa mustaqbalkayga aan gaari doono. Laga yaaba inuu dadka, laakiin xaqiiqda waxaa ah, waxa lasoo ogaaday ah, cilmi baaris badan la sameeyey, qofka haddii uu leeyahay vision board, uu leeyahay visualizationkaas uu sameeyo, subax kasta uu sawirto, galab kasta vision boardkaas uu sawirto, inuu gaarayo haddii uusan dhimanin halka uu hiigsanayo iyo sawirkaas meesha u yaala inuu gaarayo, oo weliba positive uu ahaado, waxyaalaha caqabadaha ka hor imaanaya dhan uu arka dhinaca wanaagsan. Qofka markuu positive yahay, waxaa u fududaanaysa waxyaalo badan in uu ku guuleysto. Maxaa yeelay xanaaqa ka baaba'ayo, dareenkii xumaa ayaa ka baaba'ay, aragtidii qaldaneed ayaa ka baaba'ay. Sababtoo ah dhalinyaradeena inta badan waxay aaminsan yihiin ama ay u guuleysan waayeen waxaa kamid ah gurigooda ama qoyskii ama reerkiiba ay kala soo toosayaan ama ay kala kulmayaan ah nolosha ah inaan lacag la heli karin, inay dhaqaale adag tahay, inay lacagta wax fiican ahayn, in dadka lacagta qaata ay yihiin dad fes ama hantiilayaasha ay yihiin dad xaasid, inay yihiin dadka lacagta leh ama lacagta inay tahay shaydaan. Macnaha mindsetko kale ama mindset ahaan, macnaha dadka inay ka yihiin, ay ceer ka yihiin oo aysan haysanin. Taas marka inta badan bulshada saameyn ayay ku yeelataa. Qofka markaa bulsho noocaas ku dhex jiro ee u arka lacagta inay waxun tahay, ama bulsho looga arko lacagta inaan qofka uusan sameyn karin, ee adag tahay inuu qofka sameeyo, dad yar ay hibo u leeyihiin. Marka waxaa loo baahan yahay inaad ogaatid inaad tahay qof caqli leh, Ilaahay caqli uu siiyey, og adduunka maanta inuu horumaray. Adduunka maanta technology lagu jira, xilli technology lagu jira, wax kasta waa sameyn kartaa adigoo gurigaada jooga. Inaad marka aamintid oo aad tiraahdid, "Haa, wax kasta waa sameyn karaa, wax kasta waa gaari karaa." Wixii negativeka ahaa, lacag lama heli karo iyo lacag waa shaydaan iyo horumar kuma gaarayso dhan, inaad mindsetkaada ka saarto oo aad la timaadid waxa la yidhahda growth mindset, inaad la timaadid oo money mindsetkaada u qurux badnaado, oo aad ogaatid wixii kusoo gala, lacagta kusoo gasha aad maaraysid si wanaagsan, aad u isticmaashid wixii aad qabsatid, dadka aad la shaqeyn karta aad raadisid, meelaha wax faa'iida aad ka heli karta aad raadisid, wax kastoo aad la kulantidna aad u aragtid dhinaca wanaagsan, positiveka aad u aragtid.
Waqtigaadana sidoo kale aad ku dadaashid oo aad waqtigaada ku luminin Facebooka iyo baraha bulshada adigoo aan waxba ka faa'iideynin. Waa meelaha ugu badan ee maanta dhalinyarada Soomaaliyeed ay waqtigooda ku lumiyaan, in baraha bulshada ay iska daawadaan, in ay iska daawadaan qof reaction qof kale ka bixinayo, inay iska daawadaan laba qoloo siyaasad isku haysata iyo wixii lamid ah oo dani ay ugu jirin oo negative ah. Waxaana wanaagsan mar walba inaad positive ahaatid, vision boardna aad yeelatid. Haddii hore aad u laheen, fadlan isku day inaad samaysatid vision board oo guriga uu ku yaalo. Rag iyo dumar, gabdhaha weliba aada ugu fiican inay sameeyaan, wiilashana sidoo kale way sameyn karaan. Qof kasta oo noloshiisa doonaya inuu guul ka gaaro, da-du doonaba ha ahaada, dhalinyarada kale ma aha, da-da maanta aad doonto haddaad ku jirtid oo aad tidhaahdid vision boardkan ayaan samaystay, waana ku guuleysana, waad ku guuleysanaysaa. Waa xaqiiq inaad ku guuleysanaysid oo ay noqonayso qeyb wanaagsan oo noloshaada kamid ah, aadna ku guuleysanaysid meeshaad u socotid. Maxaa yeelay daraasaadka dadkan sameynaya waa dad cilmi sare u leh. 20 iyo dhowr sano, 50 sano daraasaad lasoo sameynaya ma aha wax sahlan. Waa jiilba jiil baa lasoo maray, jiilba jiil baa lasoo maray. Marka laakiin muhiimadda waxay tahay, adiga halkee baa taagan tahay? Ma negative baa tahay? Isweydii maanta, qof ma negative miyaa tahay oo waxa loo sheegay wuxuu arkay dhinaca xun ka eego? Hadda iska bedel. Ma waxaa tahay qof aanan hadaf lahayn oo aan yool lahayn oo aanan haysanin vision board? Hadda iska bedel haddii aad dooneyso. Dabcan haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaa tahay qof horumar doonaya. Haddii aad daawanayso muuqaalkan, waxaa tahay qof rabo inuu isbedel la yimaado noloshiisa, wax ka bedelo qoyskiisa, wax ka bedelo mustaqbalkiisa, wax ka bedela ayaa tahay. Maadaama marka aad doonaysa inaad mustaqbalkaada wax ka bedeshid, inaad raacdid waxyaalaha maxay ahday lagu soo ogaado dadka kaaga horreeyay ay ogyihin inaad samaysid waa muhiim. Vision board waa inaad yeelataan. Vision boardkaasi markaad subaxii guriga ka baxaysa, markaad galabta soo gelaysa, intaba waa inuu indhahaada iyo qalbigaada ku dhaco. Waxaa laga yaabaa 20-ka casho ugu horeyso inaad wax badan ka xasuusan, laakiin 21 casho markaad maalin kasta ku celceliso, weligaa maskaxdaada kama go-aayo. Hadafkaasna ma iloobaysid, shaqadaadana waad gaaraysaa, horumarna waad ka gaaraysaa. Guulaha waxay u baahan tahay marka in guul la gaaro ama arrin in laga guul gaaro, ama ganacsi ha noqoto ama hadaf iyo himilo aad leedahay ha noqoto, waxay u baahan tahay dhabar adeeg badan. Isku day mar walbo inaad dulqaad samaysid, inaad samartid, inaad raadisid cid kugu dhow ee aad ku dayan kartid, ee aad talooyin ka helaysid, inaad raadisid inaad coach heshid, cid kuu noqoto coach ama la talin ku siiso ama consultant ku siiso inaad heshid, iyo sidoo kale inaad vision boardka yeelatid. Waan ogahay dhalinyaro badan oo Soomaaliha maanta jiro vision boardka haysto. Marka aan shirarka isugu imaano ama aad meeting kale ah oo aan Zooman ha noqoto ama Clubhouse ha noqoto, inta badan ka hadlayo vision boardka ay samaysteen iyo siday ugu guuleysteen. Adigana marka waad sameyn kartaa. Maanta laga bilaabo sameyso vision board, sameyso. Sidoo kale positive ahaaw, wax kastoo lagu sheegana dhinaca wanaagsan ka eeg. Ogowsi qorshaha aad samaystay, hadafka aad leedahay waxay kuu dhaweynaya inaad waqtigaada gelisid oo aad ku lumisid oo waqti badan aad gelisid. Waadna gaari doontaa, waa hubaal haddii aad dadaashid. Haddii aad ku xirnaatid YouTube channelkaygana, waxyaalo badan oo talooyin badan ayaad ka heli doontaa iyo weliba dhiirigelin ayaad ka heli doontaa. Haddii aad cusub tahay, markii kugu horeysa aad soo booqatay channelkayga, soo dhawo, subscribe si aad u heshid muuqaalada aan soo dhigo oo badan, kan iyo kuwo kale. Haddii sidoo kale muuqaalkan aad ka heshay, qaybta hoose u daadeg, like saar, sii share garay si uu u gaaro dadka uu qusay. Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin dhiirigelin badan inay helaan. Baraha Facebook ama baraha bulshada kale ayaad kusii share gareyn kartaan. Tan intaan ku kulmi doono muuqaalkan lamid ahna, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nooli kulanta. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.